Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo uu sheegay in shacabweynaha gobolka Sool aanay bixin wax cashuura. Dadweynahan oo si cadho leh uga hadlay ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta madaxa bannaan ee Ariel TV.
Raxiim, halkan waxaan uga jawaabaynaa Faysal Cali Waraabe arrinka uu ka hadlay. Horta waxaanu leenahay iska hadlow inay girri. Haddaad tiri gobolka Sool lagama qaada cashuur, cashuur waa laga qaadaa, waana sida caaqilkii iga horreeyey sheegay, cashuurna waa laga qaadaa, waana dowladda Somaliland buu ka mid yahay gobolka Sool. Waxaanu leenahay Faysal Cali Waraabe arrinka uu ka hadlay arrin annagana quseeya maaha, waa arrin isaga keliya ku saabsan. Maamulka Somalilandna waxaanu ka codsananaa hadallada xun ee ka soo baxaya ninkaa inay ka hadlaan.
Ugu horraysa anugu ra'yi ahaan waxaan qabaa Faysal halkaa kuma xumo oo maamulkiisa iyo beeshiisu waxa ay qabaan waa ninka sirtooda sheega ee dadka u warrama. Horta gobolkani waa gobolka saddexaad ee lacagta ugu badan ee cashuurta Somaliland laga qaado, wax loogu qabtaana ma jiro. Ta lacag qaadashadana lacagtu dee ma taallo halkan, gobolkan ma taallo oo lacag taallaa ma jirto, qorshe loogu talagalayna ma jiro. Ta siyaasaddana dee maamulku isagaa leh sidii uu u kasban lahaa, laakiin waxaaba ka horraysa markaynu wax wada yeelanay aad saama qaybsiga oggolaataan ayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay siyaasadda si buuxda waayidayaan. Laakiin waxayga anaa le ila yeelo, cidina cid kuma ayido.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo habeen dhoweyta saxaafadda ka hadlay gobolka Sool Laascaanood, degmadiisa Laascaanoodna aad ugu khaldamay. Sidaa daraaddeed Faysal waxaan leeyahay, war Faysal, cashuur ku baaqata Laascaanood ma jirto. Kastamka ugu koreeya bariga cashuurta ka soo gashaa toos bay waxay ugu xorootaa bangiga Hargeysa. Inaad tirahda amnigiinnana bilaa cashuur, cashuur buu ku xidhan, cashuur ma bixisaan, taasi waa arrin gafa, hadal mas-uulla ma aha.
Xagga aad leedahay cashuur, iyaga isagaa ugu cashuur badanna dadka hor soo dirsataan ba cashuurta qaata dheh, waddooyinkana iibsadaan, dadkana iska hor keena.
Maxaa laydinku qabtaa cashuurta?
Waxaana lagu qabtaa ma jirto, waddo walba waa la gooyey, hilibihii hadda waa la gooyey, meeshii hilibka lagu qali jiray.
Eedda ayaa iskale.
Eedda Faysal Cali Waraabe iska leeyahay, dadka waxlaaya dee. Maxaad ku sheekaynaysaa? Cid kale ma leh.
Waraabe haddii uu yidhi haldoorka gobolka waa la laynaya, in isaga Ilaahay naga hor qabtay.
Nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo oo xisbi NGO haysta oo la yidhaahdo UCID, ninkaas wuxuu haystaa xisbi NGO, waan ognahay Soomaali dhexdeeda waxba kuma qarsoona. Waxaanu ku leenahay haddii aad edabdarrada iyo aflagaadada naga dayn weydid, waa iska kaa celinayna, ama sharci ahaan iskaga kaa celino ama gacan ahaan aanu iskaga kaa celino, waa iska kaa qabanaa, dib kugu dulqaadan mayno. Dadkuna wuu is yaqaanaa, nin ciidagalaa baa taho reer Salaxleya, dee isimana waad leedahay, isimadaadana waxaan leenahay nin kalena aad nagu soo daysayna maalin walba na aflagaadaynaya, dee naga qabta, haddii kale waa iska celinaynaa.
Ambaaranayaa Faysal Cali Waraabe inuu wuxuu sheegaya inay waxba ka jirin, ay been tahay, wax soo bombooniyey. Adiga waxba kuma arko, wax allaale waxaa tahayna ma jirto, gobolkana waxba kama tihid, Hargeysana waxba kama tihid, jin waxaa tahay joogaa Hargeysa. Saa darteed waxaan kulahay anigu hadalkii aad tiri dib uga noqo.
Cashuur gobolka Sool cashuur nagama soo gasho. Faysalow, waxaan ku leenahay waxaad tiri iyo waxaad soo wadid iyo waxaad hore u tiriba waxba kama jiraan weeye.
Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.